Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman baryadiisa Alla ma soo celiyo. Halkii masaajidadu ka camirmi lahaayeen baa garoonnada la camiraya. Waayo, rasuulku deeqsinimadiisu waxay gaadhsiisay inaanu beri maxaad cunay aanu ka fikirin, maxaad reerka uga tegi aanu ka fikirin. Kii u yimaadaba intuu hayuu faraqa u miisi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanadiisa waxaa ka mid ahayd rasuulku faqri kama baqan jirin, Ilaahay buu tawakulay oo Ilaahay buu isku halleeyey. الحمد لله الذي بلغنا رمضان ووفق من شاء من عباده للصيام والقيام. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. عباد الله، waxaynu joognaa maalmo mawsim ah, fursad dad badani aanay ka faa'iidaysan ama aanay gaadhinba. Waxaa suuragala dad Ramadaantii hore soomanaa maanta inaanay joogin oy allaysteen, qaarkood xanuunsanayaan oo aanay fursaddani u saamaxayn xanuun hayo awgii. Sidaa ajligeed naftayda iyo nafahan la hadlayo ugu horrayn waxaan xusuusinayaa fursaddani inay tahay fursad cajiib ah, qaali ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii uu garansiiyo ay ka fara qabsato, ciddii Allah subxaana wa tacaala seejiyaana guuldarro ay la kulmayso. Allah guuldarrada haynaga hayo. Walaalayaal, bishani waxay koobsataa bushaarooyin waaweyn, sidoo kale waxay la kulantaa ama ay leedahay dhaleecayn iyo hoog iyo maxay heeday maalmo daran. Labadaaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Ciddii ka faa'iidaysata fursaddani way ka fara qaybsataa khayrka, ciddii seegtaana meel daran bay gaadhaa, meel daran bay ka soo biyo cabtaa. Sidaa ajligeed ayaa fursadda ay leedahay ay tahay inay bishani u laylisan tahay inaad Alla caabuddo, soonto, khayr oo dhan aad kulansato. Waayo imkaaniyaadkii kuu saamaxayey baa Allah subxaana wa tacaala ku diyaariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: idaa jaaa Ramadaan, Ramadaan timida, Ramadaan soo gashaya, Ramadaan la kulantaya. Idaa jaaa Ramadaan, markay Ramadaan timaado, futixat abwaabu aljanna, waxaa la furaa oo la faydaa albaabadii jannada. Waqulliqat alabwaab, waxaa la xidhaa oo laysugu dhuftaa albaabadii naarta. Macnahaygu waa maxay? War waa bishii jannada la shaqaysanayey, war waa bishii jannada loo ordayey, war waa bishii jannada la baadigoobayey. Naartii way kaa xidhan tahaye, adigu albaabadeeda ha isku garaacin, adigu hore hor istaagin. Bishani naar way tagtaye. Wixii naar kuu geynayey ee janno kaa kaxaynayey soo shaydaan ma aha? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyey: wasufidat ashayaaiin, waa la silsiladeeyaa shadaadiintii. Markaa haddii shaydaankii masaajidkaba kaa horhayey, khayr oo dhan kaa horhayey, xumaha kuu macaanaynayey, xumaha kuu udgoonaynayey, sawir fiican kaaga siinayey, waa lagaa xidhay. Markaa shaydaan baa i duufsaday bishani ma jirto. Bishan ama adaa shaydaan noqoni oo shaydaankii la xidhay maaha ka kale adaa isku ahaani, ama adigaa albaabada khayrka isku furi doona oo khayrkaa maxaa hayday ka faa'iidaysan doona. Sidaa ajligeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam bushaarada ugu weyn ee bishani leedahay ay tahay in jannadiina lagu furay albaabadeedii, naartiina la xidhay, wixii ku waswaasinayey, ku mashquulinayey, ku indhasaabayeyna lagaa kaxeeyey. Sidaa ajligeed ayaa bushaarada kale ee soom leeyahay ay tahay soomba inuu yahay cibaado Rabbi u gaar ah. Rabbi subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga wuxuu ku leeyahay: camal kasta oo ibnu Aadam lama yimaado isagaa leh, isagaa loo celiyaa, ila sawm fa sawmu lii wa ana ajsu bi. Soomka mooyaane.
Soomka anigaa leh. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa bishan xeeldheerida ay leedahay inuu tahay cibaado Allah subxaanahu wa tacaala si gaara u sheegtay. Soomka anigaa le buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay. Oo salaada yaa leh? Xajka yaa leh? Sadaqada yaa leh oo loo bixinaya? Yaa loo wardiyaya? Qur'aan akhriska yaa leh? Ilaahay baa subxaana wa tacaala leh. Laakiin cibaadada si gaar ah iyo asraarta ay koobsato awgeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara u sheegtay. Marka cibaadadii Ilaahay uu Ilaahay sida gaarkaa u socday ayaad maxay hayday fursaddeedii maalmaheegii mawsimka ahaa ee tirada ahaa aad ku jirtaa. Maanta waa 3, beritoolana waxaa laga yaabaa inaad noqoto iyadoo 28, 29 ah aad is aragto oo maxaad ka farqabsatay, wallaahi mooye. Marka maanta in fursad haysanaaye mawsimkan aynu ka faa'iidaysanno. Cibaadadaa Rabbi leeyahay sida gaarka u sheeganayo, cidda la timaada Rabbi subxaana wa tacaala si gaara ugu abaal celinayaa. Fursaddaa ha dayicin oo yaynaan dayicin. Walaalayaal, abaalcelinteedu Ilaahay subxaana wa tacaala meelo waaweyn buu dhigay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: fi ljannati baabun yuqaala lahu Rayaan. Jannadii waxaa ka mid ah qayb sooca oo albaab gooni ah cidi ka gasho, albaabkaana Rayaan baa la yidhaah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ama uu u diyaariyey dadka saa'imiinta ah. Ogabey, fursaddan iyo mawsimkan haddii aynu ka faa'iidaysanno, abaalcelinta Rabbi subxaana wa tacaala inoo diyaariyey waxa weeye inaynu ka galno albaab la yidhaahdo albaabkii Rayaan, oo la odhan doono: kuwii soomanaa meeyeen, saa'imiintii meeyeen, albaabkan idinkoo keliyaata ayaa ka gelaya. Ifkii marka la joogo udug baa soo baxa, caraf baa soo baxa. Qofka sooman maxay heeday calooshiisa gaajoonaysaa ur bay soo saartaa. Bal bushaarada rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegaya eeg. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: hawada isbeddesha ee afka ka soo baxaa, udug carafkaa soo baxa ama urtaa ka soo baxdaa, Ilaahay agtiisa adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Ilaahay agtiisa waxay ka udgoon tahay, ka caraf wanaagsan tahay cadarka loo yaqaano miskiga, geedka loo yaqaano miskiga oo ah geed aad u udgoon. Marka haddaad Ilaahay dartii u sooman tahay, haddaad Ilaahay dartii u afxidhan tahay, waxaad leedahay dheeraadyada cid kale aanay lahayn. Walaalayaal, maxay heeday dheeraadyada ay leedahay? Waxaa ka mid ah in cibaadooyinka Rabbi sida gaarkaa u bogaadiyey oo uu ka mid yahay jihaadku. Haddaad soonto inaad xataa kaa naftiisi iyo xoolihiisiiba huray maxay heeday aad ka meel dheer ka gaadhayso. Sidaa ajligeed baa saxaabigii Dalxa bin Cubaydillah waxa uu leeyahay: laba nin baanu aad ugu fiirsan jirnay. Labadaa nina way cibaado badnaayeen, laakiin mid baa cibaadadiisu sii muuqatay. Kii ay cibaadadiisu sii muuqatay ayaa horgeeriyooday. Waxa aan idhaahdee, waxaa geeriyooday ninkii kale mujaahidka ahaa ee dagaalamayey, cibaadada badnaa, laakiin laga yara cibaadada badnaa ayaa geeriyooday. Siduu u geeriyooday? Shahaaduu qaatay, Ilaahay dartii ayuu u naf waayey intuu jihaad ka qayb galay. Sanad kadib ayaa labadii ninee tartanku ka dhaxeeyey, kii cibaadadiisu muuqatay sanadkii dambe geeriyooday. Saxaabigan wuxuu ku riyooday ninkii maxay heeday geeri dambeeyey oo maxay heeday jannadii horgalay. Sheekaduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga warramay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: alaysa qad saama bacdahu Ramadaan? Oo Ramadaantii ka dambaysay miyaanu soomin? Rasuul Allow, ninkii dar Allow geeriyooday ee jihaatamay ee maxay ahaydeen naftiisa waayey, xoolihiisa bixiyey, naftiisa huray, ninkii kalaa ka jannadii ka horgalaye waa sidee buu Dalxa bin Cubaydillah rasuulka ku yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku leeyey: oo miyaanu Ramadaantii dambe ka soomin? Haa. Oo miyaanu intii Alla qoray soomin, oo aanu salaadin, oo aanu camaladii wanaagsanaan la iman? Haa. Dee xaggaasay ku kala dheeraadeen buu yidhi. Dheeraadku waa bayna asamaa'i waalardi ba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Markaa ogobay, fursaddaasi waa maxaa qofku ku helay? Kii naftiisa u jihaatamay, Xoolihiisii bixiyey, naftiisii huray, isagu cibaadada badnaa, jannadii waxa ka horgalay kii sanadkii ka dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaadhsiiyey ee soom waafajiyey, qiyaamuleyl waafajiyey, qur'aan waafajiyey, wardi waafajiyey, duco waafajiyey, Ilaahay bari waafajiyey, kaasaa ka horgalay. Markaa fursadda aynu haysannaa waa fursad aanay haysan kuwii Ramadaantii horey nala soomay ee maanta marxuumiinta ahi. Marka waa inaynu sidaa u garannaa, aynu badinnaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhoweynayey. Sidoo kale walaalayaal, sidaa ajligeed ayaa caalimkii la odhan jiray Rajab Ibnu Xambal waxa uu odhan jiray Ramadaan, Ibnu Rajab Alxambal yaan idhaahdee, wuxuu odhan jiray Ramadaantu waa beer ama waa suuq, cidba meeshii ay ka gasho Ilaahay subxaana wa tacaala ka waafajiya uu ka soo daaqayo. Suuqba market baad gelaysaa, marketka kolba intii hayntaadu tay baad ka soo adeegataa. Ramadaantuna waa marketkaasoo intii hayn cibaadadaada iyo kartidaadu tahay unbaad ka soo faraqabsanaysaa. Markaa ama waad isku badini ama adaa isku koobi doona. Sidaasoo kale walaalayaal, waxaynu ka warrannay dheeraadka ay leedahay Ramadaan, dheeraadka ay leedahay bishani. Bal bishanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo gaadhsiiyo oo khayrkeegaa aad waxba ka faraqabsan kari weydo ka waran, bal hoogga jira eeg. Sidaa ajligeed ayaa duco malag iyo aamiin nebi waxay isugu ku aan idhaahde habaar malag iyo aamiin nebi waxay kulansatay midka Ramadaan soo gaadhay ee aan ka faa'iidaysan. Saxaabiga la idhaha Kacab bin Cujra waxa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarkiisii fuulaya ayaa waxaanu aragnay rasuulkiiyo aamiin, aamiin, aamiin leh. Dhaqan aan ku naqaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam may ahayn. Rasuulkii markii khudbaddii ka soo degay ayaanu nidhi, rasuul Allah, dhaqan aanu kugu naqaanay maad samayn maanto, markaad sii socotay baad saddex jeer aamiin, aamiin, aamiin tidhi, ee maxaa soo kordhay? Wuxuu yidhi, malaku Jibriil baa ii yimi, waxa uu igu yidhi qofkay Ramadaan u soo gasho ee aan loo dembi dhaafin naarta Allaha ku fogeeya, Nebi Maxamedow aamiin dheh. Aamiin baan idhi buu yidhi. Haddana ha ku fogeeye aamiin dheh. Aamiin baan idhi. Haddana ha ku fogeeye aamiin dheh. Aamiin baan idhi. Bal guuldarada intaa leeg eeg. Ramadaan baa soo gashay, Ramadaanna looma dembi dhaafin. Maxay noqonaysaa looma dembi dhaafin? Camal uu loogu dembi dhaafo lamuu iman. Ilaahay subxaana wa tacaala qamcaha muu hoorsan oo dembi dhaaf Ilaahay muu weydiisan, cibaado lamuu iman, soon lamuu iman. Hadduu soon la yimidna soom wagash wagashuu la yimi, soon maalintiina la hurdo, habeenkiina la qaylayo, soon maalintii la khuurinayo, habeenkiina dubnada iyo social mediaha lagu jiro. Soon buu la yimi isagu uu iskiisadaystaba wado, isagii iskurayo. Soon buu la yimid uu yahay maqano jooga. Soon buu la yimid aanu nuxurkayga fahmin. Soon buu la yimid aanu xikmaddeeda fahmin. Soon buu la yimid soomkii saxaabada iyo taabiciinta iyo intii khayrka badnayd soomkay soomi jireen soom aan ahayn buu la yimid. Kaana waxa isku qabtay malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed, ducada iyo habaarkaana waa loo ajiibaya. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Ilaahay kuwuu u dembi dhaafo Allah inaga yeelo, kuwuu dembigooga dhaafo Allah inaga yeelo. Cibaad Allah, astaqfiru rabbakum inahu kaana ghafaara. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأصلي على المبعوث رحمة محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Walaalayaal, bishan waxaynu ku noolaynaynaa inaynu la nimaadno soon macno leh, soon nuxur leh, soon ka duwan soonkii caadooyinka inoo haan jiray ee aynu la soo qabatinnay. Soonkaynu caadooyinka inoo haa waa maxay? Soonka dhowrka cishe ugu horreeyana aynu jibboonno, soomka dhowrka cishee dambena aynu maxay aheedey aynu ka tagno, ee aynu cibaadadeennu aynu sii naaqusto, aynu baytarigeennu low lowda sii noqdo. Laakiin soom sida aynu ku bilownay aynu ku dhammaystirno. Soon maalinba maalintay ka dambayso enerjigaaga iyo amateedkaagu ka sii xooggan yahay, aad ogaato inaanad beri soomayn. Miyaad hubtaa inaad beri soomayso?
Inaad saa dambe soomaysa miyaad hubtaa? Maanta inaad dhammaysanaysa maad hubtaa? Waa maya. Markaa u soom oo u cibaadayso sidii aanad beri aadan gaadhayn. Nuxurkeegu kaasuu noqonayaa inayn soomka aynu macno u yeelno, aynu ogaanno ugu horayn in aynu fulinayno amar Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. War kuwii iimaanka laga helayow, waxaa laydinku waajibiyey soon. Markaa soon wixii uu koobsaday waa inaad la timaado. Oo muxuu soon koobsaday? Waa inahan aynu sheegayno. Soonku keliya maaha in cuntada iyo cabbitaanka laga tago. Waxaynu la imanaynaa markaa inahan dambe qodobadeenna waynu tirsanaynaa saynu u weelaysanno. Soon akhlaaqeed baynu la imanaynaa, walaalayaal, soon akhlaaqi ah. Soonka akhlaaqigii waa maxay? Waa soonka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina leeyahay: man lam yadac qowla azuuri waalcamalu bih falaysa lilahi xaajatu. Qofka aan dayn hadalka maalaayacniga ah iyo camalka xun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dan iyo muraadka ma leh inuu sooman yahay iyo inuu iska cunayo oo cabbayo. Markaa ogabay sirta aynu ka helaynaa waa sirtii sheekhii caalimka ahaa Maxamuud Shaltuut la odhan jiray uu u banbaxay oo u bixiyey cibaadada dadka xorta ah. Markuu soom ka hadlayey wuxuu ugu magac daray cibaadada dadka xorta ah. Waa soon kaa kaxaynaya wax kasta oo Ilaahay idinkala kaxaynaya, hadday akhlaaqdeeda tahay, hadday dhaqankeyga tahay, hadday camalkeyga tahay. Marka inta aad sooman tahay waxaad ka dheeraanaysaa wax kastoo adiga iyo Ilaahay idinkala mashquulinaya. Adiga iyo Allah subxaanahu wa tacaala wax kastoo idinkala mashquulinaya waad ka dheeraanaysaa. Maxaa ka mid ah? Social media ka mid ah. Isku heli maysid inaad Ilaahay xusto iyo inaad mobilka saa u sii rogrogto. Haddaad TikToker tahay ama YouTuber tahay, bishan kaga faa'iidayso inaad wanaagga faafiso, xumaha kaga faa'iidaysani, qabyaalad ha kaga faa'iidaysani, naxli ummaddaad kala dhigta ha kaga faa'iidaysanin, ee kaga faa'iidayso inaad xagga san aad maxay heeday ummadda ugu yeedho, oo platformkaaga aad xagga khayrka ugu aad u jihayso, oo wixii khayr sheegaya aad soo dhex geliso. Waxa walaalayaal aynu kaga dheeraanaynaa oo soonka akhlaaqiga inoo noqonaya inaynu dubnad, laadhuu, shax, wax kastoo aynu wakhtiga isku dhaafinayno aynu la nimaadno. Bishani bishii wakhtiga la isdhaafinayay maaha, waa bishii wakhtiga laga faraqabsanayey. Waa 720 saacadood gebigeeduba. 24-ka saacadood marka 30-ka cisho saacadood loo rogo waa 720 saacadood. 720-kaa waa inaad ku dadaasho sidii aad macno ugu yeeli lahayd, laakiin sidii aad isku dhaafin lahayd, wallahi namare soo dhaafinne, aynu soo ciyaarne, maaha. Waxyaabaha aynu akhlaaqiyaadka aynu soomka kaga warramayno waxaa ka mid ah bishan dadka qaar waxay u yaqaanaan bishii ciyaaraha. Markaa waa tartanadii baa baxaya, tartankii Ramadaanta garoon kasta wuu camiraye. Halkii masaajidadu ka camirmi lahaayeen baa garoonnada la camiraya. Marka dadkaana waxaynu leenahay wakhtiga ka faa'iidaysta, qiyaamahana waa laydin weydiin doonaa. Ama waxaad noqon doontaa kuwa aan loo dembi dhaafin, ama waxaad noqon doontaa kuwa loo dembi dhaafo. Ma lihin ha ciyaarina. Haddaad ciyaarayso fursaddan ka faa'iidayso. Haddaad tahay kuwa ka ciyaaraya, soonkaaga wax kastoo akhlaaqad haan kaa ku dhaawacaya ka dheero. Haddaad dabeecaddaada taqaano, ciyaarta jooji, maalmahan ha ku kaftami. Haddii kale beritoo leh ayaad noqon doontaa kuwaa Nebi Maxamed iyo Maliku Jibriil ay meeshaas ku tiiriyeen. Ka daawanaya haddaad tahayna, wardigaaga iyo tasbiixdaada iyo Alla kacabsigaagu gacantaa kugu jiro. Astakfirullah, subxaana Allah adaa dheh. Hadday kaa mashquulinayso caadifadaada kantaroolaysana, aakhiradaada u tudho, maalmahaaga u tudho, iskaga joog. Akhlaaqda soon leeyahay waxaa ka mid ah in aynu macno tirno oo aynu u naqaano 10-ka cisho horena inta Ramadaan markay soo gelayso waxa camiran bakhaarada. Markaa gurigii iyo madbakhii waxaa laga dhigaa xilli mashquulo cunta. Ramadaantu markay sii baxaysana meheradaha dharkaa camiran.
Markaa marna dhar baa la iibsanayaa ama la iibinayaa, marna raashin baa la soo iibinayaa ama la sii iibinayaa, ama la soo karinayaa ama la sii dhigdhigayaa. Markaa bishan ma bishii cuntada mise waa bishii gaajada? Ma bishii Ilaahay lagu mashquulayeyba mise waa bishii cunto lagu mashquulayey ee dhar lagu mashquulayey? Xaggaasina waa mafaahiimta ay tahay inaynu saxno, ay ka meheradda haystaana wakhti badan Ilaahay siiyo oo uu naftiisa siiyo. Haddii kale macnihii iyo nuxurkii iyo akhlaaqdii Ramadaan waynu leexinay, oo Ramadaan ma entertainment baynu ka dhignay, mar aynu dhar isugu faanaynu ka dhignay, iyo mar aynu cunto isugu faanno, aynu cunto ku sheekaysanno. Ta labaade, walaalayaal, aynu ka hadlaynaa waxa weeye in aynu ka fara qabsanno Qur'aanka. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaan waa bishii la soo dejiyey Qur'aanka. Marka inaynu ka fara qabsanno oo aynu Qur'aanka u akhrinno si macno leh, nuxur leh. Qur'aanka laba siyaalood baa loo akhriyaa, walaalayaal. Mar tacabud baa la yidhaahdaayo, maxay heeday, xarfaha la dedejiyaa. Marka waa tii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa, xaraf kasta 10 ajar baa kugu jira. Marna tadabbur baa la yidhaah, adiga iyo Qur'aankaa ishaleelaya, adiga iyo Qur'aankaa wada sheekaysanaya. Taqayurkuna halkanuu ka yimaadaa. 30-ka cishaba jis Allaha ka yeelee, haddaad Qur'aanka isku haleeshaan, markaad soo Ramadaan baxdo, wallaahi waxaad bixi adigoo isbeddelay. Laakiin haddaad Qur'aanka u akhrido un dedeji. Nimaanu saaxiibnay oo ragga Qur'aanka iyo tafsiirka akhriya ee akhristay ka mid ah ayaa wuxuu igu yidhi, 17 Ramadaan ayaan Qur'aanka 10 jeer, 15 jeer dhammaynayay. Mar kastoon akhriyo aayad baa ii dul istaagto, waad ku soo noqon baan islaa buu yidhi, kumana soo noqdo. Markii dambaan fahmay sirtu xaggay ka dhadhan tahayba inay tahay Qur'aankan, maxay ahayd, annagiyo Qur'aanku inaanan waqti isla qaadanaynay. Aayaddii ahayd inay i beddesho ama i qalbi taabato, wif baan ku dhaafay. Markaa Qur'aan bishan waa bishii taqayurkee, Qur'aanka u akhri sidii aad u wada sheekaysanaysaan. Sidaa ajligeed baa Sayd Qutub Macaalim fi Dariiq waxa uu ku lahaa, jiilulqur'aaniyu fariid, markuu saxaabada ka warramayey, Qur'aanka umay akhriyi jirin inay xarfihiisoo keliya ta ajar ku helaan, Qur'aanka umay akhriyi jirin inay keligii bartaan, laakiin Qur'aanka inay fahmaan oy ka dhex arkaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala wada sheekaysanayaan. Markaad Qur'aanka akhriyayso, ogow inaad Ilaahay wada sheekaysanaysaan subxaana wa tacaala, kalaamkiisii akhriyayso. Markuu Qur'aanku kugu duxo, naftaada isbedeli doonta. Markaa adigoo Qur'aan soconayaad imbaxi doontaa. Markaa Qur'aankana aynu u macno yeelno oo aynu u nuxur yeelno, oo innagiyo Qur'aanku saynu isu gaadhaynaana ha ahaato. Haddaanan tafsiirkiisii macnihiisa garanayn, inaad wakhti isku siiso inaad bishan barato. Haddaad garanaysana, adigii Qur'aanku wada sheekaysta bishan. Ama laba midun baad u banbixi, ama dad baad ka sheekayn, hebel wuxuu yidhi, sheekhii wuxuu yidhi, siyaasigii wuxuu yidhi, reer hebel waxay yidhaahdeen, ama Ilaahay baad ka sheekayn. Haddaad Ilaahay ka sheekaysana, dheeraad baad heli, oo dembi dhaaf baad heli, oo jannaad heli, oo baaburayaan baad heli, oo intuu raallid ka yahay baad heli, oo camalkaaga isagu si gaara u yeelan. Haddaad ka sheekaysana, dembiga waan lagu dembi dhaafayn, oo albaabadaa xidhanayd naartaad garaacani, oo kuwaasaad geli, oo kaasaa lagugu fogeyn. Markaa bishan isku heli mayno inaynu Ilaahay ka sheekayno, Ilaahay aynu Qur'aankiisa akhrino, iyo inaynu maxay hayday dad ka sheekayno. Walaalayaal, waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa innaga iyo wardigu inaynu mataano noqonno. Markaa masaajidka aad joogto ama Qur'aan akhrido ama tusbaxaaga sidato, markaad shaqadaada joogto ama Qur'aan akhrido ama wardigaaga akhrido. Weliba wardiyadu way sii kala fadli badan yihiin. Wardi baa Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa ugu culus, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wardiga saxaaba, aan idhaahdo wardigii malaa'igta, subuuxu quduusu rabulmalaa'ikati waaruux. Waxaa ka mid ah wardiyada la ammaanay, subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqi warda'a nafsi waziinata carshi wamidaadi kalimaati. Wardiyadaasaa ay tahay inaad badiso, aad badiso salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, weliba salliga Ibraahimiyada aad badiso, aad dheerayso, aad maxay ahaydee ku tartanto. Maanta inteed salliga Ibraahimiyada akhrida, ma 100, ma 1000?
Weliba salli macno leh oo carabkaaga iyo dhegtaadu ismaqlayaan. Wardiguna walaal ha ahaado wardi aad tusbax rogaysa maaha, aad sheekaynaysana maaha, kaa wardi lama idha. Waa in dhegtaada iyo carabkaagu ismaqlaan, waxaad leedahay aad maqlaysaa. Markaa wardiga na inaynu macno iyo nuxur u yeelnayn, walaalayaal, ay tahay. Walaalayaal, waxa ay tahay bishani waa bishii cibaadada, waa bishii baryada. Adigiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan laydiin kala sheekay. Ilaahay ducadiisa iyo baryadaada ka faraqabso, muraadadaada Ilaahay weydii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahru Ramadaan markuu ka soo warramayey, aayadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sidkay waxa weeye: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Addoommahaygu markay kaa warsadaan, waxaad tidhaahdaa waan u dhowahay. Shahru Ramadaan baa la yimid, waa laga soo baxay, Ilaahay baa iskaa leh. War addoommahaygiiyow, markaad i warsanaysaan, i baryaysaan, i tuugaysaan, gacmahay hoos hoorsanaysaan, ogaada inaan idiin dhowahay. Ka i baryayaa markuu i baryayo waan u dhowahay, ee i barya oo i rumeeya ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahy. Markaa baryadana sujuudda dheerayso oo Ilaahay bari, taxiyaadka dambe Ilaahay bari, aadaanka iyo aqiimka dhexdooda Ilaahay bari, salaadaha dabadooda Ilaahay bari, xilliga suxuurta adoo dagastagasta hayo, ilna isku hayo, ilna kala hayaha suxuurane ilaa suxuurta intaad markaad suxuurato, wa bilasxaari hum yastakfiruun buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Ilaahay bari oo Ilaahay muraadadaada weydiiso, oo Ilaahay janno weydiiso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dheh: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa" dheh. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryo kasta dantaada ah Ilaahay bari. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Lisaa'imi dacwatun laa turad." Qofka sooman baryadiisa Alla ma soo celiyo. Fursaddaasaad haysataaye, markaad soomantahayna Ilaahay bari oo sujuud ku bari oo salaad ku bari. Bishan waxaynu la imanaynaa, walaalayaal, inaynu gacanta furno oo gacanteenna iyo isgaadhaan maxay heeday iyo masaakiintu. Sidaa ajligeed ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sifoodiisi waxay ahayd: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Rasuulku waxau ahaa ka ugu deeqsisan dad. Waayo, rasuulku deeqsinimadiisu waxay gaadhsiisay inaanu beri maxaad cunay aanu ka fikirin, maxaad reerka uga tegi aanu ka fikirin. Kii u yimaadaba intuu hayuu faraqa u miisi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanadiisa waxaa ka mid ahayd rasuulku faqri kama baqan jirin. Ilaahay buu tawakulay oo Ilaahay buu isku halleeyey. Hadda isagoo Ilaahay isku hallaynaya, haddana deeqsi ma ahay. Mararka qaar dhagax buu caloosha ku xidhan jiray gaajo awgeed. Haddana wuxuu ka kaaftoomay waxa la yidhaha maxaad cuni. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala isa siiyey oo Ilaahay ku kalsoonaaday, maxaad cuni kama fikiro. Wuxuu og yahay Ilaaha carabka sameeyey ee dhuunta sameeyey wixii uu soo marin lahaana inuu Ilaahay u sameeyey, gadbadaadu inay kugu jirto. Sidaa ajligeed dhaqanka rasuulka waxaa ahaa rasuulku faqri kama baqan jirin, maxaad cuni kamuu baqan jirin. Marka bishan, walaalayaal, inaynu masaakiinta ogaano. Wakhtigu wuu adag yahay, wakhtigu maanta wuu adag yahay. Ka guriga daartaa ku jiraa, wallaahi kaasaa ugu baahi badan. Ku ka sii liitana ha eeginba. Maanta abaaraa jira, sicir barar baa jira, waxaa jira waddankiyo dhaqdhaqaaqiisu yar yahay baa jira. Markaa ninkii Ilaahay wax u dhiibay iyo ninkii kaydkiisu haystow, ehelkaaga ogow oo jaarkaaga ogow, oo ciddii maxay hayday baahidee suuqaad saa u eegto ka yara cawlan kaga farxi. Ilaahay baa adigana kaa farxin doone. Haddeer masaajidka dadka jaarkaabaa afurintooda laga warramayay. Dadkii jaarka ahaa ee masaajidkaynu nahaye aynu ka qayb qaadanno, haynu ogaano haddaynu qof muslina afurinno ajarkaa inaynu leenahay. Waman axyaaha kaannama axya annaasa jamiican. Haddaad qof baahi tirto oo aad noolayso oo aad guri beer qoyan aad maanta afurka iyo dabka u shiddo, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana meel sare ku gaadhsiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala meel sare ayuu ku gaadhsiinaya. Abeydinkaa guryaha inoogu jira ee eheladeenni iyo jaararkeenniyana say kuweyna aynu afuriyo aynu isugu soo dhignay raashinka bilo, iyagana aynu siin oo bisha ayaanay cunto ka warwarinay, iyagana aynu ogaano. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa dembigeenna ha dhaafo, oo dembiga waalidkeen Allah ha dhaafo, oo dal iyo dunyaba Allah ina barakeeyo, dal iyo dunyaba Allah ina barakeeyo. Muslim kastoo dhibaataysanna dhibaatada Allah ka dulqaado, muslim kastoo dhibaataysanna dhibaatada Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadeenna oo aan macsi lahayn Allah ina siiyo, muraadadeenna oo aan macsi lahayn Allah ina siiyo. Qof kasta baahidiisa Allah baahi tiro. Ilaahay meeshu ka baahsanayay Allah ka daboolo oo Allah ka faydo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dal iyo dunyaba hayna barakeeyo. Ubadka Allah inoo hagaajiyo, ooryaha Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, culimada Allah inoo hagaajiyo. Cibaad Allah, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأقيم الصلاة.